Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Wonderfulis. Seasonkan waxaa jirta xalqada hore uga samey. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laaba oo soo daawa. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadan koowaad. Yaayada Jenny oo soo baxasta number midkaas ugu qoran yahay Joe. Sidoo kaletana waa si ay beri u wada kulmaan. Dhan kaletana Sangi sidoo kale saaxiibkiisa Butco ayaa arkaynaa. Butcona ilaa hadda isaga wuxuu ka fikiraa ayada Jenny markii ay qabato ayaga waxyaabahay ku samayn doonto. Laakiin xil dambe maadaama ay Sangi wuxuu leeyahay isdeji. Intaas kadibna isaga ilma sii joogaa, meesha ayuu ka tegayaa. Butcona isaga intuu cabsana waxa uu tuuraya shay uu gacanta ku hayay, laakiin waxaa la yaabayd gurigiisa qayb kamid inuu ka dumiyey. Marka horeeta wuxuu manaynaa indhihiisa inay tahay gudaha uu soo galaya, wuxuuna arkaya derbigiisa isaga hool inuu ka sameeyey, wuuna fahmi waanaa wax walba oo dhacay iyo sababta u dhacayaan. Dhan kaletana Sanga ayaa arkaynaa, isagana ben ayuu usoo sheegay Butco, maxaa wuxuu iskaga dhigay isaga inay hurdo heeso, laakiin isaga hurdo maysa haynin. Dhibaato kaleta ayaana qabsanaysa, isaga farinjeerka ay ka foq waynaya, gacantiisa ayana ku dhegeyso. Xaaskiisa waxay ku amraysaa nalka inuu dumi, isaga nalka ayuu duminayaa, laakiin nasiib daro habeenkaas oo dhan farinjeerka ayuu isaga ku dhegnaa. Habeenkaas waxdeeda ayaan arkaynaa Jenny waxa u imaanaysa ayeeyadeeda. Maantana waxay u samaysay cuntooyinka ayada ay ugu jecleed. Waxaan ku leedahay gabadheeda Jenny, waxaan doonayaa arrin muhiim inaan kaala hadla adiga. Waxaa diyaar u ahay lacagta kusoo dalxiis leed aniga inaan ku siiyo, sidoo kale tan tigidkaa ku bixleed aniga aan kuu jaro, laakiin marka ugu horreysa waa inaa adiga shaqeyshaa, sidoo kale tan aa shaqaysataa. Jenny marka horta ayada waa aamini weynaysa, laakiin markay aragtay ayeeyadeeda run ay ka tahay, waxay ka ballan qaadaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan shaqa inay heli doonto. Maantaas tan cuntadeeda waxay u cunaysaa si farxad leh. Jenny hooyadeeda waxaa soo wacay nin magaciisa la yidhahdo Joe, yacni ninkii xal la hadlaysay. Ayadana goobta ay kacaysaa isaga si ay ula hadasho. Jenny intaas kadib ayada waxay u tegaysaa saaxiibkeeda Kang. Butucun ilaa hadda isaga wuxuu ku wareersanaa awoodda cusub isaga uu helay, maxaa yeelay shay walba isaga uu tuur isaga ay kusoo laabanaya. Jenny Kang oo siltaan hal mar Lee ayaa u imaanaya. Isagana Jenny ayuu su'aal weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay, ma taqaanaan meel magaceeda la yidhahdo Wonder Kinder? Jenny laakiin ayada xitaa magaca sheegitaankiisa ay ku sheegaysay, waxayna ku leedahay magacaasta weligay ma maqlin. Lee intaas kadib uu soo dhawaanaya, su'aal ayayna weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay adigu waa geeriyood, sidee nolosha ugu soo laabtan ii sheeg. Mideeda kale tan awooddaas taga keentay. Jenny ayada been ay u sheegaysa, waxayna ku leedahay habeen kasta waa jiif maahane, ma dhiman aniga. Lee beenteeda ay u adkeysan weynaa, meesha iskaga tegaya. Jenny laakiin waxaa kusoo dhacay fiidiyowga ayaga ay duubayeen xilliga geeriyoonaysay. Intaas kadibna Kanga ay weydiinaysaa kaamiradaas meesha ay taalo. Isagana wuxuu leeyahay habeenkii meesha ka soo qaado, aniga dhan ay murugsanayn. Jenny waxay leedahay meeshaas dad nooga hormar bis waaye. Intaas kadibna ayada way cararaysaa si ay kaamiradaas uga hormarta Lee. Jenny ayada inta meeshaas usii socotana hal mar Lee ayaa soo dabagalaya, maxaa isaga naftarkiisa muuse aqoon meesha kaamirada taalo. Jenny iyo Leena kor waxaa kala socda Paul, wuxuuna ka daba aadaya meel walbo ayaga ay aadaan. Ugu dambeyn Lee isagoo uu fahmaya meesha u socotay waa uuna kaga hormaraya. Wuxuu arkaa ninka qashinka qaada oo kaamirada haayo. Kaamirada ayuu ka qaadaa. Intaas kadib waxa uu fiirsanaya video oo dhammaystiran, waxaana halkaas ugu cadaanaysa habeenkaas si run ayada inay u geeriyootay. Intaas keliya kuma ekaana, wuxuu isku fiirinaya meesha lagu duubay iyo sidoo kaletana kaamirada waxyaabihii ku jira. Dhowr jeer uu kusoo ceshtan isaga markii horeta, maadaama aamin laa uu aaminaya habeenkaas inay geeriyootay. Waxyar kadib saaxiibadiina waxaa imaanaysa Jenny, hareeraha ayaa iska fiirinaysaa. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa gudaha inay gasho. Lee awoodeeda ilaa hadda isaga oo ka shakisnaa. Intaas kadib awoodiisa ayuu isticmaalaya, wuxuuna bilaabaya guriga ayada ay ku jirto inuu ku burburiyo. Jenny waxay isku dayaysaa goobtaas ayada inay ka cararto, wadnaheedana said ay u gargaraacmaya. Lee waxyaabaha uu sameynayana kor waxaa ka arkaya Sango ayada raadinaya, wuuna aamini weynaya awoodda saantu weyn Lee isaga inuu lahaa karo. Lee isaga Jenny uma naxariisnaa. Intaas kadibna guriga dhan ayuu ku burburinayaa, laakiin waxaa la yaabayayd Jenny meesha ayada waa ay ka tagtay, sidoo kaletan waxay kasoo dhex kacaysaa doon midaasto badweynta ku socotay. Hareeraha ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa badda gunteeda inay joogto. Paul markaasta ayuu xaqiiqsanaya qofka uu yahay Lee. Dhan kaletan dambibaari horeeta ayaan arkina ayada Jenny ay daba dhigtay Jenny iyo locationkeeda. Jenny isaga way waalisa, maxaa yeele meelo fara badan ayay ka muuqanaysa hal mar. Haddana wuxuu ku arkaa badweynta Hindiya. Isagana heer wuxuu gaaray xitaa uu ka shakiyay qalabka wax ku baaraa inay qaldan yihiin. Dhan kaletan waxaa arkayna muqaayadda ayayada. TV musil ayaa ka socday, dadyooga meesha joogeen dhan way yaabayaan, maxaa yeele sikameer ay waxay ku arkeen saaxiibadii Jenny musil ku dhex jirto. Ayagana waxay isku qancinaa midaas inay dhici kar, sidoo kaletana qofkan Jenny aysan ahayn. Laakiin waxaa ogaanina hadda ka hor ayada markii ay tegaysay Joyce Nera in aysan tegin qarnigaas. Ayadana waxa ay tagtay meel keliya film lagu duubaayay maanta, laakiin awoodeeda ugu darneed maxaa yeele badweynta ay ka riday. Qolada doontareed ayaa soo baxaysa, qoryaha ayna ku qabanaya ayada, maxaa yeele ayada waxay umalaynayeen sirdoon, maadaamna ayay ka ganacsanayeen daraagiska waxyaabaha la midka ah. Jenny waxay isku dayaysaa ayada wax walba inay u cadeyso, laakiin ayaga kama yeelaan, waxayna bilaabaa inay kusoo furo xabadda. Jennyna wadnaheeda saad ay uga garaacmaya, hal marna waxay iska helaysaa oo goobta ayada marka horeta ay kasoo duushay. Sango wax walba arkayan isaga inturkiisa isku naxaya. Jennyna waxay arkaysa saaxiibkiin Lee oo banaanka taagan. Ayadan dhankiisa ayay aadaysaa, waxayna isku dayaysaa inay weydiiso sababta meesha inta u joogo. Walaalkii Lee, xaa meeshan ka heesaan ii sheeg. Leena uu isku naxaya, awooddiisa ayuu adeegsanaya, meesha ayuuna ka duulinaya ayada. Saaxiibkiin Sangana wuu aamini waynaa wax walba uu indhihiisa ku arkaya maanta, laakiin saaxiibadiina Jihin ayadoo ku baashaalaysa duulitaanka isaga uu soo duuliya, waxayna soo xasuusanaysa awoodda saadka uu ayada u isticmaalo marka horeeto. Leen isaga naftarkiisa uu ka shalaynaya awooddiisa oo dhammaystiran uu isticmaala ayada. Dhan kaleetana kiniisadda gudaheeda ayaa arkaynaa gabar ayaana waxay u imaanaysaa mid ugu sarreysa goobta, waxayna ku leedahay Lee waa ogaada qofka uu yahay. Gabadhi kaleetana waxay ku leedahay Paul isaga lama tusin kara Lee, maxaa yeele markii ugu horreysay cilmi baarista lagu sameynaya labadooda iska awood ayay heleen, laakiin markii dambe Lee ayaa awood badnaaday. Wuxuuna ogyahay isagii Lee haddii ay iska hormaadaan Lee inuu guulaysanayo mar walba. Dhan kaleetana Jenny ayaa arkayna, ayadana waxay ka soo kacaysaa guriga uu lahaa saaxiibkeeda Kang. Butucuna wuxuu sheegaya goobta inta inuu keenay Sanga ayada, wuxuuna leeyahay wax kaleta isaga muuse ii sheegin, keliya wuxuu ii sheegay adigoo suuxsan inuu kusoo qaaday. Jenny waxay fiirinaysaa funaanadeeda, sidoo kaletana waxay ogaanaysaa xabadii ayada ku dhacayay inay ahaayeen xaqiiqo. Ayadana way aamini weynaysaa, maxaa yeele markii horeta waxay umalaynaysa waxaasoo idil reeyay inay ku dhacayaan, laakiin Jenny wax walba markay caddaadaan ayada indhataaga ayaa kasoo haraya.
Jenina markaas tahay markii ugu horreysa ku fikiraysa inay heshay awood lama filaana. Saaxiibkeeda Yangan isaga naftarkiisa weli waa u wareersanaa. Jenny ayaa inoo sheegaya habeenkii walaxda uu tuurayay. Sidoo kaleetan waxa uu tusinayaa meeshii hoolka ahayd oo gurigiis ka samaysantay. Intaas kadib labadii saaxiibada way soo raaceen, waxayna maanayeen dhankaas Sang. Si lama filaan waxa uu la kulmaya isagoo ay wax ku dhegan yihiin. Waxay weydiinaya ilaa ay goortuu isku arkay waxyaabaha inta la yaabka leh. Sang laakiin isagu wuxuu leeyahay wax la yaab leh ma jiraan meeshaan. Wixii ku dhegnaya inuu isku dayaya isaga inuu isku fujiyo, laakiin muuse awoodin. Ayagana way fahmayaan midda intan ay wax caadi ahayn. Sangana ugu dambeyn isaga waa uu qiranaya, wuxuuna ku leeyahay waxaan inta ayaamihii dambe ay isku arkaan anigi. Saddexdooda wada fadhiisanayaan, waxayna isweydiinayaan waxyaabaha ku dhacayo. Hal marna Sang wuxuu soo xasuusanaya Lee iyo waxyaabaha awoodda lahaa uu sameynaya. Asxaabtiisa ayuuna la wadaagaya. Sidoo kaletana wuxuu u sheegay Jenny waxyaabuu ku sameeyey Lee. Jenny midaas tabarmaysanaysa maxaa yeelay markii ugu dambeysay waxay xasuustay isaga inuu soo dabagalayo. Jenny isla markiiba go'aan waxay ku gaaraysaa beri inay la kulanta Lee. Subaxdii xigta ayaan arkayna aydan Lee ayaa la kulmaysa. Sidoo kaletana waxay weydiinaysaa wixii shal uu ku sameeyey. Wuxuu isku dayaa inuu marmarsiyoodo, haddana waxay tusinaysaa warqadda hadda kahor waxyaabuu uu ka haleeyay. Lee wuxuu ku leeyahay lacag haddii aad doonaysa aniga waan ku siinaya, laakiin lacag maysa doonin. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa aydan inay dhibto. Sidoo kaletana isaga shaqooyin fara badan ay u balamayso, maxaa yeelay ayada ayaa dadyo fara badan iska dhigaysa. Liin markii ugu dambeysay waa uu ku daalaya meeshiisa uu xiraya, waa uun iskaga tegaya. Jenny asxaabteeda intaas kadib gaariga ayay ka daba qaadanaya si isaga uga daba tagaan, laakiin nasiib darro dhexda markay marayaan wuu weynaya isaga. Dhan kaletana ayada Jenny waxaa soo gaaray warbixintaas oo ay isku farxin, maxaa yeelay Joy qofkii ayada ay doonaysa inay la kulanto waxaa loo soo sheegay silma filaan isaga inuu ku geeriyooday. Aydan hadal way ku qanci weynaysaa, midkiisa ayna indhaheeda kusoo arkaysaa. Waxaana loo sheegaya isaga warqad inuu dhaafay. Aydan waxay ku leedahay warqadaastisi. Ayada Jenny waa loo dhiibaya warqadii. Warqadaastan waxaa ku qorneed Master Joy isagana uu qiranaya inuu isdilay, sababtuu isku dilinaya tahay sababo isagu qaasa. Laakiin ayada Kim wax walba markay akhrisay kadib xoogaa way shakinaysaa. Waxay leedahay fartaanta waa fartay Joe, laakiin waa huwa isaga warqadanta qasab ay ku qoray. Waxaan dareemaynaa ayada iyo Joe waxyaabo fara badan inay isku ogaayeen, inay ogyihiin sir dad badan aysan ogeyn. Intaas kadibna waxaa nala tusayaa Joe sida loo dilay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigiisa joogo, Doctor Ha oo markaas laga soo fasaxay jeelka ayaa u imaaday. Isaga ayaanu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan warqad inuu qoro. Midaas waan ku sheegaya isaga nafsadiisa inuu gooyay. Waxaan arkaynaa xidido fara badan oo jirkiisa ka baxaya. Sababta waxaas oo dhan ku dhacayana gadaal ayaan ka ogaaninaa. Joe isaga markii uu dhameeyey warqadii uu qoraayay, Doctor Ha gabar u shaqaynaysa ayaa meesha ku dilaysa isaga. Sida saxdan sidaasta ayuu ku geeriyooday isaga. Waxaa arkaynaa Doctor Ha isagana hadda kiniisadda ay usoo guur, sidoo kaletana sheebaar cusub ayuu ka samaystay. Habeenkaasta maalintii ku xigta ayaan arkaynaa laba booliis ka mid ayaa waxay soo boqonaya dhankaastii kiniisadda. Waxayna ku leeyihin waxaan doonaynaa kiniisaddiina baarna annaga, laakiin waxaa la yaabay kiniisadda xilligay dhex maraya meesha oo dhan nabadgelya ay ahayd. Ayagana su'aalada ay gabdha weydiinaya, sidoo kaletana si wanaagsan ay uga jawaabaysay. Booliiska intaas kadib ayaga waxay leeyihiin meesha ugu hooseysanaa soo ragna ayaa doonaynaa. Gabdhana waa ay wadaysaa, waxayna geynaysaa dabaq walba dabaqa ka hooseeya. Aadam sii marsiininaysa dhankaastii kafteeriyada ku dhex yaala kiniisadda. Dadka goobtaas joogana dhammaantood iska faraxsanaayeen. Intaas kadibna hoos ayay u dejinaysaa. Ayagana way la yaabayaan hoos markay imaadaan, waxay ahayd meel aad u qurux badan. Laakiin waxaa ogaananaa waxaan inta ay arkayaan dhan inay been yihiin, maxaa yeelay gabadhan dadka waxay tusin kartaa waxyaabo khiyaali ah. Tusaale ahaan booliisku waxay fiirinayaan malaayiga biyaha dhex socda, laakiin sida saxda gabadha ayaa ugaga dhigayso. Waxaan ogaananaa dhalada gadaasheeda inay ku jiraan Odakim iyo asxaabta kaleeto oo meesha ku xirnaayeen, laakiin nasiib darana booliiska ayaga ma arkaayaan. Intaas kadibna shaki waa uu ka dhammaanaya, dib ayaynu usoo laabanayaan. Gabadhiina waa ay wadaysaa midaasta awoodda laheed, waxayna geenaysaa dhankaasta ilbaabka laga baxayay. Mid ka mid a booliiska isaga waxuu bilaabaya saaid inuu dhidido. Saaxiibkiisana wuxuu weydiinaya xitaa waxaa jira qabow, sidee u dhididi kartaane? Markuu dhididkiisa taabtan wuxuu ahaa mid isjiidaya. Gabadha ayaga soo dhaweysay banaanka keentana waxaasoo dhan way arkaysaa. Dhan kaleetana Jenny asxaabteeda ugu dambeyn waxay helayaan Lee, ayagana waxay soo saaranayaan gaarigooda. Intaas kadibna su'aalaad fara badan ay ku bilaabayaan siduu isaga ku helay awooddan iyo sidoo kale waxyaabaha layaab kale ayaga ku dhacay inuu sharaxo. Leen isaga way ka yaabsanaya, maxaa yeelay su'aal markii uu isku dayo inuu ka jawaabo, mid kale taa su'aal kale sii weydiinaya. Ugu dambeynna go'aan wuxuu ku gaaray wax walba ay weydiiyaan binu iskaga aamus. Jenny ayadan way u digaysaa, waxayna ku leedahay boorsada waxaa xasuusta umalaynaa qofka xada in waay haddii lacala runta aanu sheegi weyse boorsadaas kuma soo laabanayso. Sanka wuxuu ku leeyahay maanta maxaa u aamusan tahay? Maalintaas taba awooddaada waa isticmaalaysay. Butucuna wuxuu leeyahay walaalkii waxay ogtahay noo sheeg. Lee intaas kadib isaga been ayuu sheegay, wuxuuna ku leeyahay awooddan inta ma aqaan, aniga meesha iga soo raacday xoogaan anigoo awooddan la helay ba arkayba. Intaas kadib Janis ayuu ku raadinaya, wuxuuna isku dayaa gaariga inuu ka dego, laakiin ayagana kama yeelayaan, waxayna bilaabayaan gaariga inay kusoo celiyaan. Waxayna isku dayayaan xitaa isaga inay afduubtaan. Lee wuxuu iska dhigaa qof midkaasto ayaga raacaya, laakiin mar kale tahay uu Janis raadinaya, wuxuuna isku dayaa meesha inuu ka baxsado, laakiin ayagana way ku qabanayaan. Waxay arkayaan gaariga booliiska uu si qaabdaran u socdo, taasna waxay sababaysaa buundada inuu ku dhaco. Ayagana waxay isku dayayaan booliiska gudaha ku jira inay badbaadiyaan. Askarigii fiicnaa waa la badbaadinaya. Asxaabta inteeda kaletana waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan askarigii kaleta gudaha ku jira. Jina waa ay soo qabanaysaa. Kangan isaga marka uu taabto sidoo kaletana uu arkay askarigan sida u dhididaya uu isku naxaya. Khaasatan wuxuu isku sii naxaya markuu arkay askariga isaga dhan inuu isjijiidaya, yacni isaga siduu inuu yahay boombaloo kale. Ayaguna halkaas ka fikira hal mar gaariga gadaal wuxuu ka bilaabaa inuu ka ololo. Jeenina waxay dareemaysaa gaariga inta haddii laga soo saaray askarigaas isaga goobtaasta inuu ku geeriyoonayo. Sidaas daraaddeed ayadii Kanga waxay isku dayayaan gaariga inay kor u qaadaan, sidoo kaletana ay toosiyaan. Ugu yaraan isaga uga soo bixiyaan askariga gaariga ku dhex jiro. Jeeni Lee ayay ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay meesha iska taagintaa fiiri, awooddaada anigu ay isticmaalaysa gaariga inaa ku badbaadisa, maxaa ugu isticmaali laadana? Lee intaas kadib isaga waxa uu bilaabaya awooddiisa si hoose inuu u isticmaalo. Kang keligiisa ayaana gaariga kor u qaadayo. Saaxiibtani Jeeni ayada way dareemaysaa awooddiisa inuu isticmaalayo. Lee wuu sii daynaya, laakiin Kang waxaa la yaabaya isaga gaariga inuu sii haya, sidoo kaletana kor uu sii dalaacaya isaga. Jenny oo agtiisa taagnayd way arkaysa isaga inuu yahay qof keliya gaariga dalacayo.
Ugu dambeyn ayaga waxay ku guuleysanaya askariga banaanka inay usoo saaraan. Sang waa uu baxaya si gaariga biyihiisa uu damiyo. Wuxuu tegaya war agtooda ahayd, laakiin wuxuu ku arkaya noole mid kasta oo layaabla meesha ayuuna iskaga soo cararaya. Isaga biyihii u wada gaariga intuu ku damin lahaan, wuxuu bilaabay asxaabtiisa uga sheekay wax walba isaga uu soo arkay. Xoogaa beenna ugu daraa, wuxuuna leeyahay ishuu ii jabiyay xitaa bahalkaas. Sangan isaga xoogaa beenta ayuu sii waday, gaariga ayuuna taabanayaa. Hal marna gaariga wuxuu bilaabayaa isaga inuu ku dhego, wuxuuna ogaanayaa gaariga inta isaga weli inuu holacayo. Saaxiibkiis Kangan wuxuu ku leeyahay meesha inta iga badbaadi. Kanga Butcun isaga wuxuu isku dayaa sida aataba isaga saaxiibkiis meesha inuu ka badbaadiyo, laakiin si walba u jiida isaga kama badbaadin karo. Jeni Lee ayaa u tegaysa, waxaana ku leedahay awooddaada isticmaal oo ku baryaaya samee. Lee wuxuu ku leeyahay aniga isaga kama badbaadin karo, laakiin labadooda sida iskula geeriyoonin waan kala diri karaa. Isla markiina Kanga Butco ayaa goobta ka fogeynaya, laakiin Kanga isaga saaxiib jira ayuu ahaa. Isla markiina saaxiibkiis Sanga ayaa u laabanaya si uu uga badbaadiyo goobta. Lee hal mar wax lama filanaya oo arkaya. Kanga awood wuxuu yeelanaya gaariga qayb ka mid inuu fujiyo. Gaariga markii uu guban rabana, hal mar Lee awooddiisa ayuu isticmaala, waa uuna ka fogeynaya ayaga. Ugu dambeyn Kangana saaxiibkiisa isaga uu badbaadiyey Sang. Saaxiibadii Jenny waxaasoo dhan indheheeda ku arkaysan saad ay uga helisa ayada. Intaas kadib Lee ayuu sidwaanaysa, waxaana ku leedahay afar ayaan ahaa anaga, waxaana loo baahan sida ugu dhaqsiyaa badan group inaan noqono, maadaama anaga is caawin karno, sidoo kalena dadyow kale taa caawin karno. Lee laakiin midaas isaga ugama jawaabayo, maxaa yeele ma uusa doonaynin dadkan waalan saaxiibay inay noqdaan. Intaas kadibna isaga wuxuu weydiisanayaan dhankaasta iyo gurigiisa isaga inuu dhaweeyaan. Ayaga haddana waxay weydiinayaan keligiis inuu nool yahay in kaleto. Lee laakiin intaas gaariga masii saarnaanaya, meesha ayuu noogaga degaya. Intaas kadib saddexdooda waxay soo xasuusanaa maanta askar inay badbaadiyeen, sidoo kaletana ayaga abaalmarin ay ku heli karaan. Dhan kaletana Lee ayaa arkina isagana gudaha ayuu gurigiisa soo galaya, wuxuuna tegaya meesha u yaaleen feelasha kuwaas weliba baaritaan ku sameyn. Feel ayuu soo qabanaa, sidoo kaletana wuxuu ogaanayaa bulaacadda midaasta ku taal magaalada banaankeeda inay tahay meesha saxda ayaga awoodda ay ka heleen, maxaa yeele bulaacadaasta awoodda ayaga ay ka heleen waxay ka imaataa dhankaasta iyo kiniisadda, waana meesha hadda cusub ee isaga baaritaanku ku sameeya Doctor Ha. Sidoo kaletana wuxuu soo xasuusanaya isla bulaacadaasta kiimika inay ku jirto dadyagu qaarna awood inta ay siin lahayd awooddoodaba ay ka qaadanayso. Intaas kadib feel kaleta ayuu fiirinaya isaga, feelkaastoona ku saabsan meesha isaga yaraantiis ku xirnaan jiray. Wuxuuna ogaanayaa bulaacadda sidoo kaletana inay ka imaato dhankaas, labada qashinna ay isku soo darsamaan, sidoo kaletana ay hal meel iskugu imaadaan ayaga. Habeenkaasta subaxdii ku xigta ay arkeena saaxiibadii Jenny iyo asxaabteedana way israacayaan, isbitaalka ay tegayaan, sidoo kaletana ayaga oo raadinayo askarta ay shil badbaadinayeen. Laakiin ayaga waxaa loo sheegaya isbitaalka inta askartaasta inaan la keenin. Si walba loo raadina feelkooda waa la weynayaa. Jenny asxaabteeda intaas kadib waxay wacayaan dhankaasti ambalaasta, waxayna ku leeyihin labada askari oo shil aan saarin aaw. Qolada ambalaastana waxyaaba la yaab leh ay u sheegayaan ayaga, waxayna ku leeyihin sida ambalaasta u saarnaayeen labadii qof ee booliiska hal mar ay weyna annaga. Kangan wuxuu leeyahay dad ayaa jir kuwaasta ugaarsanaya dadyooga awoodda leh. Asxaabtana dhammaantood cabsi ayay soo food saarayso, waxayna leeyihin dadyoogaas haddiina ogaadaan ka warrama, ka warrama bal anaga naftarkeena haddiina lagu gaarsado. Jenny naftarkeeda waa cabsan jiray, xitaa way cabsanaysaa maalintaas, laakiin inay cabsan way wanaagsanta, maxaa yeele waxaa ogaanaynaa askarta inay qaateen qolada kiniisadda, sidoo kaletana baaritaan gaar ay ku sameynaya askari midkaastu isaga dhan dhalaalaya kiniisadda. Intan waxaa ogaanaynaa waxyaabo fara badan in lagu sameeyo, wax walbo ka dhacayan doctorha ayaa ka dambeeya. Liina isaga baaritaan fara badan uu sameeyo, wax walba isaga wuu ogaanayaa. Subaxna isaga isdiyaar, sidoo kaletana shaqadiisa aadi rabo. Hal mar waxaa ka hor imaanaya Bawl. Lii ayuu salaamaya, wuxuuna ku leeyahay waqti dheer labadan ismaan arag, laakiin halka mid aniga meesha intaa imaaday xataa familkaaga dib inaan kugu celiyo. Waqti xadirka intan waxaa ku baahan aabbahaa. Lii Bawl ayuu fiirnaa, wuxuuna ku leeyahay miil maantan wax walbo isaga ardayda u geystay, sideen magacaas ugu wici kartaa isaga aabe? Bawl wuxuu ku leeyahay jaraa'idiyada waxay qorayaan fiirna adiga, aniga doctor haa saaid ayaan u jeclahay, maxaa yeele nolosheed micnaheed qofkii sii waa isaga. Maanta isaga diiduusa jiri lahayn awooddan labadana uma lahaan lahayn. Haddana doctor haa siduu noo jeclayaa bal fiiri, xitaa ma doonaya dadyo cusub kuwaasta awood leh inay soo baxaan, xitaa aniga ayuu xilsaaray si aan u lahayaa dadyoga cusub ee awoodda leh. Lin isaga markaasta ayuu dareemaa askarta meesha ay ku maqan yihiin iyo inuu master haa isaga ka dambeeyey wax walba oo askartaasta ku dhacay, ambalastan qof kala degay inuu isaga yahay. Liintaas kadib Bawl isaga lama sii taagnaana, meesha aynu iskaga tegaya. Isagoona shaqadiisa ku jira hal mar waxaa umaanay saaxiibadiina Jenny, waxayna ku leedahay waxyaabo fara badan ayaa gadaashaa dhaca, waxa ogtaa mal adig war dadka ugu horreeyay aa badbaadina ma arkin oo aba gaariga laga baxsado ka waran. Aniga asxaabteeda markaa tashan kadibna waxaa ogaanin dadyo inay jiraan nagwaarsanayo qofka ugu awooda badan asxaabtan maadaama aad tahay. Jenny saacad ayuu ugu sheegay, wuxuuna anaa asxaabtiina miyi. Jenny waxaa ku leedahay ugu yaraan waa iskaaga dhownahay soo mahana, sidaas daraaddeed labadeeda saaxiib iyo aniga waxaa rabaa inaa mar walba na badbaadiso adiga keliyana badbaadi inta aniga awooddeena aan ka fahmayno. Mar haddii awooddeena aan fahno aniga kuma baahanayno. Lii wuxuu ku leeyahay waxyaabahaas ma samayn karo, sidaas daraaddeed meeshaan iskaga tag. Intay wada hadlayna hal mar gabar ayaa soo garay midaastoo ilay isla shaqaynayeen. Kimna ayada weli warka ay sii wadee, laakiin gabadhii oo gabar kaleeta codkeeda maqlaysa ayada way weynaysaa meesha markay imaato. Waxaa leeyahay Jenny kor u dir, laakiin ayada way soo laabanaya. Haddana mar kaleta ayuu isaga dhanka sar u diraya. Gabadha isaga imaatana way wareeraysaa, meesha ay iskaga tegaysaa ayada. Liina waxaa arkaynaa Jenny isaga xagga sar inuu ku hayay. Jennina waxyaabaha cajiibka ee ku dhacaya ayada meesha looga baahnaa inay ka cabsato, waxa uu bilaabaysaa madadaalin inay u bedelta ayada. Liha ayna su'aal weydiinaysaa, waxay leedahay ilaa intaan nasi ku kharinaysan awooddan, war awoodda ani haddaa lahaa maaragta waa ku baashaan lahaa ku dhahay. Liin markaasta ay ogaanaa qofkii ugu waalnaa abid ugu dambeyn awooddiina uu helay. Intaas kadib isaga wuxuu ku leeyahay nafsadaada ka taxadar mar walba, sidoo kaleta imaashaha faraha badan aniga ayay imaanaysa jooji. Jenny intaas kadib intaysa bixin ayada waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna ku leedahay awoodda maalin maalmaha ka mid haddii ay dhammaad ka waran, maxaa yeele anaga waxaa ognaa ayada hore inay u geeriyootay, sidaas daraaddeed waxay ku leedahay awooddan hadday dhammaato micnaheedu waxay tahay anigana inaa geeriyoonaya. Lii wuxuu ku leeyahay may awoodda inta maa mid adiga kaa dhammaanayso, mideeda kaletan ilaa hadda adiga waa yarta inaa geeriyoonaysa, waxyaabahaasta niyadaada gashan, muhiimadana keliya waxaa saartaa adiga sida awooddaada iyo qaabka u isticmaalada ku baran lahayd. Jenny hadalladaasta ayada marka ay soo xasuustay aad ay u farxaysaa. Waddada.
Dadoo dhan waxay ku maraysaa ayadoo daansi garaynaysa, sidoo kaletan dadkao dhan u sheegaysa ayada inaysa geeriyoonin ciyo. Qaabkay u faraxsan tahayna kor dheer waxaa ka arkaya saaxiibkiina Li oo kor saarnaa. Waalideedan mar isaga ayada ayuu naxaya, marna isagoona ogeyn ayay ka dhoola cadeysiinaysaa. Waa uuna fiirsanaya ilaa ay waddooyinka ay maraysay, laakiin hal mar si lama filaan waxyaabo kaleeta ayuu dareemayaa Li. Waxyaaba uu dareemaya waa uu fahmi la'aa, laakiin hoos markii uu soo fiiriyo wuxuu arkayaa Paulo ayada daba socda. Wuxuuna ogaanayaa Jenny maadaama awoodda ku cusubta isaga inuu doonaya inuu dhameeyo. Paulna isaga ilaa hadda wuxuu ku daba jiray Jenny, ugu dambeyn wuu dhameyn rabay, laakiin Lee ayaa kasoo gaaraya. Sidoo kaletana ayada ayuu meesha ka wadanaya, wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeeya aniga ay la shaqaynaysa adiga. Jenny waxay ku leedahay muddaan ku dhahay aan isla shaqeyno, laakiin ugu dambeynna ay doortay aad ugu mahadsan tahay. Laakiin Lee isaga waxa kaliya uu doonaya waxay ahayd ayada safe inay ahaato, maxaa mar walba isaga haddii ay ag joogto Paul isaga fursad kuma helaya uu ku dili kara ayada. Jenny intaas kadib ayada waxay wacaysaa ayeeyadeeda, waxayna u sheegaysaa xujada ayada ku xirta oo ahayd shaqa inay hesho, ugu dambeyn shaqa ayada inay heshay. Ayeeyadeedana way ku farxaysaa, waxayna bilaabaysaa waddada dhexdeeda inay ku haysto. Intaas kaliya maahane, muqaayadada ay imaanaysaa, asxaabta muqaayadda dhan ayayna u sheegaysaa wax walba, laakiin dadka muqaayadda jooga xoogaa way cabsanayeen, waxayna leeyihiin marti la yaab leh ayaa ku joogta adiga. Ayeeyadan dhanka martida markii ay fiiriso waxay arkaysaa Tictorha iyo sidoo kartan asxaabtiisa ayada inay soo booqdeen. Ayeeyadan markay aragto Tictorha wejigeeda hal mar si dhammaystiran ayuu isku bedelaya. Xalqadan labaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Daba si aan u noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, isku wejinaalka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleelkuu furan yahay. Han isugu han goordhow insha Allah waxaan kuwada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ta koreysa naftaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saare. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.